Maanta horteed Ciise ooyaya lama arag. Ciise laga ooya daayo, Ciise farta lagu fiiqoo sidii carruurta loo hanjabo maanta horteed lama arag. Dawladda annaku waanu tagnay. Siiraanyaan waxaan kula hadlay Boorama, waxaan idhi Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed baan isku ahayne, Ciise halkeed dhigtay baan idhi. Waa loo taagnaa. 44 oday baan la joogay oo Samaroona. Waxaan idhi qof haddii kurka laga gooyo dee lagu garan maayaan, Ciise kurkaad ka goysaan idhi. Halkiibuu yaallaa waan idhi Ciise. Waa ka tegey, Hargeysaan ugu tegey haddana. Miday xun buu noo yeedhay Siiraanyo, miday xun. Ciisihii Jabuuti, kii waddanka, intaba waan iskugu tegnay. 8dii habeennimuu noo yeedhay. Waxaan idhi Xasan Migiluu joogaa, rag badan baa jooga iyo Geeshiye, ninkaad diidan tahay miday xun baa xaajadiisa loo yeedhaa baan idhi. Waxaan idhi ta labaad, haddii la yidhaaho neef baa loo qali, qofka caydhihii u yaqaan baa cadka halkuu ka cunay. Ciise halkaad cadka ka siinayso waa meesha wuxun baaya dawladda. Annaku kolkaa waxaan ka doonaynay nabadgelyo iyo waxaan dawladda ku lahayn baan ka doonayn. Dad aflagaado iyo eeqo ku hadlaya maahayn. Dawladdu wixii waynaga garabsan weyne, waynaga garabsan weyne, doorashadii waynaga garabsan weyne, shaqana sii ma lahayn. Dawladdu waynaga garabsan weynay doorashadii. Kolkaa waxaan garanay raggii aan dooranay, xildhibaanadii, inay iscasilaan, inay iscasilaan. Ciisaa gartay, annakuna waa ku raacnay. Tahay waa qodob. Ta labaad, annaku cidna aflagaadayn mayno. Egana jeebkaa ku qaato, jeebka ha gashado, hadda uuna gashan karin. Dalka Ciisaale Ilaahay baa leh, Ciisaale Ilaahay baa leh. Waxaan kaloo leeyahay nabadgelyada waa lagu nool yahay. Intaa iyo intaa annaku waxaan jacaylaynaa nabadgelyadaan jacaylaynaa, cidna gaartood kuma yihin.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta halkan ku dhan 10 xildhibaan oo ka kala socda degmada Saylac iyo Lughaya. Waxaanu rabnay oonu shacbiga u yeedhnay inaanu maanta bayaan siino cad oo aan uga warranno wixii dhacay jira iyo wixii aanu malag moodnay ama aanu go'aan moodnay inaanu idiin sheegno. Waxaa dhacay doorashadii ka dhacday labada degmee Saylac iyo Lughaya, ummadda aan ka soo jeednaayey doorashada waa cadaalad darro ku dhacday, aanu iska diidnay, waanu dacwoonay. Dacwaddii wax naga hoos qaaday waanu weynay. Hargeysaanu tegnay, wax naga hoos qaada oo eega waanu weynay. Xogayaha komishanka ee degmada Saylac waxa uu sheegay inay 11 ka soo baxeen dhinacaan ka soo jeedna anugu. Dacwaddii markaanu tegnay wax naga hoos qaada aan weynay, rabitaankii shacbiga inaan eegnay, waxaanu go'aan ku gaadhnay mar haddii cadaalad laga waayey, dowladdii iyo komishinkiina doorashadii cabashadaydii hoos u eegi waayeen, lanoogu daray weliba tahdiid, waxaanu garannay oon maanta halkan idiga caddaynaynaa, maadaama idigu aadna soo doorateen, 10ka xildhibaan ee halkan taagani waxa uu nin walba afkiisa kaga hadlayaa inuu xildhibaannimadii xilkii uu sida iska dhigay oo una maanta laga bilaabo xildhibaanahay. Waxa weeye ciddii xildhibaannimo ugu shaqaynaysa ee taagan iyaga ayaa yaqaana. 10ka xildhibaan ee halkan taaganna waxay idii caddayn doonaan sidaa aan sheegay ayaa afkooda nin wali.
Waxaan halkan dadweynaha uga sheegaynaa, ummadii na soo dooratay, waxaan halkan uga caddaynaynaa inaan iscasilay. Caanihii aan ugu talagalnay gadhoodhka een dhayda ku lisnay, gadhoodh ugu talagalnay, inaan naga baqeen oon daadinay. Markaa kabacdi waxaan caddaynayaa anu Axmed Migil Xiltiraa ka soo baxay degmada Saylac inaan si cad oo shuruuda isku casilay anigu oo anigoo ka tirsan xisbiga, weliba ka tirsanaa xisbiga Xaqsoor.
Horta Ilaahay ayaa mahadle ina siiyey caafimaadkan aan wada haysanno. Marka hore nabadgelya iyo naxariista Eebbe korkiina ahaato. Sidaad wada ogsoon tihiin, Ciise wuu diiday wixii laga shaaciyey doorashadii golaha deegaanka kadib degmooyinka Saylac iyo Lughaya. Sidaasi daraaddeed, annagoo ah xildhibaanadii Beesha Ciise ee gobolka Selel waxaan ku qanacnay go'aanka beeshayadu gaadhay. Haddaba sidaasi awgeed waxaan mar labaad mahadnaq u soo jeedinayaa bulshadii isoo dooratay meel kastay joogaan dalka iyo gudihiisa. Anigoo ka soo baxay xisbiga Waddani, kalsooni darteed waan iscasilay, xildhibaannimadinimada waan dhigay. Asalaamu calaykum.
Barakaatu. Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinaynaa sidii fiicnayd ee aada noo soo doorateen iyo sida fiican ee aad maanta noogu soo ururteenba mahad baan idin celinaynaa. Intaa waxaa raaca, inkastoo dadku cadeed joogo oo ay cadeedda kulushahay, sida awaafeeyeenka aan u dooranayba uu sheegay, 10kii xildhibaan ee ka soo baxay labada degmo ee Lughaya iyo Saylac maanta laga bilaabo waxay iska casileen xilkii ay hayeen. Ummaddana da waa u shaqaynayaan, sideeda ugu shaqaynayaan, laakiin halkaa ay tegaan iyo shaqo dambe ka qabtaan ee halkaasi ma jirto. Markii aan dhinac walba eegnay, aan la tashanay odayaashii, dadweynihii aan la tashanay, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan xildhibaannimada ka tegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
barakaatu. Walaalayaal, marwe iyo mudanayaalba, sida sharafta leed uga soo qayb gasheen xafladan aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iminkana halkan waxaan iniiga caddaynayaa bulshada na soo dooratay meel kastoo ay joogtaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan go'aan ku gaadhnay in aan xildhibaannimadayadii iska casilnay, 10kayagii xildhibaan ee ka soo baxay degmada Lughaya iyo Saylac. Iminkana waxaan halkan iniiga caddaynaynaa in aan xildhibaannimadayadii iska casilay, aniga oo magacaygu yahay Xasan Maxamed Dambiil. Waxaan halkan uga iniiga shaacinayaa inaan xildhibaannimadeydii iska casilay ay bulshadu igu soo dooratay oo kana soo baxay xisbiga Xaqsoor. Caaqilada, odayaasha, indheer garadka annagoo la tashanaynay, waxaan halkaa go'aan ku gaadhnay inaan ka tegno xilkii aan bulshadu noo dooratay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaalayaal, marwi iyo mudanayaalba, waxaa halkani aan ka caddaynaynaa xilkii aan u haynay ummadayada ay nagu soo dooratay kolkuu u dhici waayey si cadaalada ka aragnay cadaalad darro, waan ku qanci weynay, ummaddiina soo dooratayna way ku qanci weyday. Sidaa awgeed iyaan isku casilnay haddaan nahay beesha Ciisaha xildhibaanadii ka soo baxay Saylac iyo Lughaya. Sidaa baan isku casilnay, sidaa bayna nagu ogaan doonaan ummaddiina soo dooratay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka sheegaynaa sidii afhayeenka iyagu sheegay, annaga oo ah 10kii xildhibaan ee ka soo baxday beesha Ciise, inaan xilkii aan beesha iyada u qaadnay waxaan ku qanci weynay uu noqday oon iska casilayno annagoo ahayn Xaqsoor, waan ka baxnay. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamuud Cigaal Wacays, kana soo baxay xusbiga Wicid, waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa oo dadweynaha iyaga ku caddaynaynaa kuwintiina soo dooratay iyo wixii intii kaleba inaan xilkaygii maanta ka tegnay maanta laga bilaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xaggan uga mahadnaqaynaa labadii degme ee degmada Saylac iyo degmada Lughaya, dadweynihiina soo doortay ee degmada Saylac iyo Lughaya. Waxaan maanta xaggan ka caddaynaynaa, anigoo ah Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle, xilkii aan ummadda u haynay ay noo doorteen inaan maanta iska casilnay. Maanta laga bilaabo aanan ahayn xildhibaan ee aan nahay dad ka tirsan shacab ka tirsan markaa ummaddii soo dooratay, dadweynihii soo doortay. Dowladda waa lala hadlay, in badan baan la hadalnay, intaa oo bilood waan sugaynay ahayd, waxaa shaqadu socon weyday, wadahadal baa noo socday, dowladdii dheg way noo dhigi weyday, indhahaygiina way laabatay. Taa aawadeed maanta waxaan leenahay dowladda waxaan u sheegaynaa wixii nabadgelyo darro ka dhaca meeshaas iyadaa ka mas-uula. Degmada Saylac iyo Lughaya, degmada Saylac iyo Lughaya waxa dowlad hoose la idhaaho oon ka aqoonsannahay oo beesha Ciise ay aqoonsan tahay oo ka shaqayn karaana ma jirto.
Marka wixii amni darra ee soo biira, dowladda waxaan ka leenahay dowladda ka mas-uula, taana dowladda ogaato.
Doorashadii ka dhacday labada degmo ee Ciisaha, Saylac iyo Lughaya, inayna u dhicin doorasho cadaalada tii lagu qancaayey inayna noqon, ummaddu way og tahay. Dowladda waa loo tegey, waa lala shiray, madaxweynaha waan is aragnay, waan kala hadalnay. Tuugadii oo cad oo bareerahoo lahayabaa la hordhigay wasiirka arrimaha gudaha.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa doorashadii ka dhacday degmooyinka maaragtay Lughayo iyo Saylac, annaga wixii nooga soo baxay oo maaragtay xildhibaanadii nooga soo baxay way noo cuntabi waayeen. Dowladduna way og tahay, in badanna waan kala hadalnay. Markay sidaa noqotay, wax go'aan oo cad oo dowladda maaragtay lanoo dhiibi waayey, nabadgelyadana hadalkeegu ka hayno, annagu waxaan go'aansanay inay wixii ka soo baxay ee lanoo sheegay markay noo cuntabi inay iscasilaan. Annagaa iscasila dhigi, annagaa u fadhiisanay, annagaa go'aan ka siinay, iyaguna way nagu raaceen.
Soo qabtay maanta xildhibaanadii beesha Ciise waxay maanta dhammaantood dhawaaqooda inagu maqashiiyeen magaalada degmada Xariir dhexdeeda iyagoo jooga iyay ina maqashiiyeen inay iscasileen. Dadweynaha iscasila yidhi, dadkii soo doortaa yidhi iscasila, umana cuntato, umana qalanto, cad quureedna lama qaato. Waa ninkii laga cuni jiray haddii la yidhaahdo waxaa lagu siinayaa mijinaha iyo calooshaa lagu siinayaa, qolaba qaadan maayo. Sidaa daraaddeed waa lagu raacay, way ku raacsay, waa lagu raacay yar iyo weyn, wiil iyo gabadh, cuqaal, culimo, cid waliba way ku raacsan tahay casilaadda. Casilaaddu ma aha tani dadku waan iscasila yidhaahee, Ilaahay ma casilina, ummadooda iyaa boos sare siisay. Booskaa sare iyaan annaguna ku raacnay, waa taana waan ku raacsannahay. Sidaana ha loola socdo degmada sida uu inankaa yari sheegay, muxuu ahaa, wax dawlad hoose ahoo labadaa degmo ka socdana dawladdaa ka mas-uula ma jirtaan leenahayna annagu haddaan beesha Ciisana, mana jirto, mana arki karo. Derajo kasta oo soo baxda, derajo kasta oo soo baxdana, derajo kasta oo soo baxdana halkaan kaga mudannahay baan ku leenahay, halkaan kaga mudannahay baan ku leenahay. Kornaylaan bixinay bay yidhaaheen, waxaan bixinay maxaa? Waa taayadii maxaa qaatay? Ha la keeno, annagaa u joogno oo u diyaara, ha la keeno. Assalaamu.
Waxaan leeyahay annaku go'aan baan ku gaarnay, annakaa dooranay, habeen iyo maalin baan usoo joognay, waan yaacaynay, waan ku dooranay, sharaf baan.